Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan, oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo aad alaaba uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka. Waxaa inoo bilaabanaya maanta, haddii aan leedmo, course cusub, waana PHP. PHP marka waxaynu soo qaadan doonaa qeybta koowaad, part one, haddii aan laydmo ayaan soo qaadan doonaa PHP. Casharadan tutorialskani waxay ka koobnaan doonaan qeybtan koowaad, haddii alla qadaro. Contentigood wuxuu noqon doonaa sida idiin muuqata: lesson one oo introduction ah, what is the PHP, installationkiisa, syntaxkiisa, saa u dhexmar ilaa iyo waxay noqon doonaa 21 cashar, haddii aan laydmo. Waa qeybta koowaad ee PHP ama part one. Haddaan hore u socdo, aan lessonka koowaadna raacino, introduction, hordhaca PHP gu waa maxay. Marka hore PHP waxaan filayaa in koorsooyinkii hore ardayda ku xidhnayd marar badan magaciisa aan soo qaadan jirnay, laakiin bal maanta cashirkiisa aan gudagalno. Codsiyo fara badanna ay PHP ardayda aad ku danaynayeen. Koorskan PHP waa course aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad ku anfacaya haddaad si fiican u baratid. Laakiin marka hore aynu isla eegno, muraajaca yar sameyno wax la relationship database. Marka hore waxaa muhiima inaad concept fiican ka haysatid ee databaseyada si u shaqeeyaan, siba MySQL ama Oracle ama MS SQL oo kale. Marka casharo waxaa jira MySQL ah oo 63 cashar gaarayay oo aan soo dhammaystirnay, oo dhammaantood ay ku jiraan websiteka shirkadda ay ku jiraan. Marka haddaan kuwa kutuso halka laga helayo, tusaale ahaan markaad browserkaaga ku qorto websiteka sahalsoftware.com ee websiteka kuu furmo, course allaale kii aad rabtid waxaad taabataa Control iyo xarafka F ama Control plus F. Markaad taabato waxaa kusoo baxaysa daaqadan yarta ama boxkaas ku muuqanaya. Halkaa waxaad ku qortaa courseka raadinaysa. Tusaale waxaan raadinayaa MySQL. MySQL markaan taa qorana, waa kan already wuu isoo qabtay MySQL oo aan ka diyaarnay 63 cashar, waa kuwan. Haddaad rabto casharada MySQL inaad soo baratid, halkan ayaad si fudud linkigan ayaa hal mar ah ayaad riixaysaa. Marka kadibna waxaa kuusoo baxaya, toos kuu geynaya 63dii cashar. Waxaa filaya waad artaa inuu toos kuu geeyey casharadii. Marka wuxuu kuu daaray casharkii koowaad oo waa kan, lesson one waa kan, waa kuu daaray. Ardayda YouTube-ka ku xidhan ama websiteka casharada ku xidhan waxaan ka codsanaynaa inay casharada ay like saaraan, sidoo kale ay share taabtaan oo casharada ardayda kale ay gaarsiiyaan, isla markaana subscribe-na ay taabtaan si ay casharada cusub ee YouTube-ka ay markaa u helaan si joogtaan. Subscribe inay ku dhuftaan, waayo hadda wuxuu maraya 6.6K, yani 6,600 buu marayaa channelka shirkaddu ay leedahay YouTube-ka. Fadlan marka subscribe nagu taageer si aadna aad casharo cusub aad markaa weshid. Commentigana xagga hoose kusoo qor si wixii markaa hadba sidaad horta casharada si ardan kale ugu soo qoreenba. Haddaan halkan kusoo noqon markaa, cashirkii koowaad MySQL waa kan, kii labaad waa kan waad artaa, kii saddexaad waa kan, kii afraad waa kan, kii shanaad waa kan, kii lixaad waa kan. Halkan markaa ay ku socon, kii toddobaad, kii sideed, kuwaas 63 cashar ayaan ka sameeyey course-kan MySQL-ka. Marka isku day inaad markaa si fiican cashirkan aad usoo daawatid si PHP gu kugu fududaado. Halkaan kusoo noqdo. Marka relational database waa muhiim inaad taqaanid. Sidoo kale si aad wax dhammaystiran website ama database u heshidna, middleware kuwana waa inaad si fiican mid ka mid u taqaanaa, PHP ama ASP oo kale. PHP ayaan marka maanta ku baraya haddii la idmo, bilaabanaya. Si fiican meel u saar haddii la idmo. Waxaa kaloo loo baahanaya markaa web servers, Apache ama IIS ayaad u baahan tahay. Apache waxaan filayaa ardada MySQL-ka soo baratay hadda meeshaan ku tuseeyey in Apache laftigiisa aan ku dhex sharaxay waxa uu yahay. Kadib markaa saddexdaa shay laisla helo, yani back endigii oo ah database-kii, middlewarekii oo ah front endigii qofku uu arkayay, PHP ama ASP kuda noqdo, serveradan inuu mid kamid isticmaalo Apache ama IIS. Dabeedna qofku wuxuu u baahan yahay inuu internet helo, dabeedna uu browserkiisa soo kiciyo, kadibna uu ku qoro markaa websiteka markaa uu doonayo inuu ku qorto si fudud, markaa databasekiisa markaa uu galo ama websitekii oo PHP MySQL ka samaysan oo caadi u boqdo. Taasi waa iska hordhac guud. Waa hagaag. Halkan haddaynu eegno markaa PHP, server scripting language, PHP gu waa luuqad serverada ama luuqadii serverada weeye, and powerful tool, waana tool aad iyo aad awood u leh, for making, si loogu sameeyo, dynamic and attractive web pages, websiteyo dynamica, kuwo isbebedelaya ama isrogaya, iyo attractive web pages, websiteyo soo jiidasho leh. PHP gu waa luuqadda ugu caansan ee lagu sameeyo baa la odhan karaa, ama ugu awooda badan leh ee websiteda lagu sameeyo, ama websiteka ha noqdo database weyn ha ku noqdo oo lacaga iyo wax xisaabinaya, ama website wareed ha noqdo, ama wuxuu doona noqdo. PHP waa luuqadda ugu caansan ama ugu weyn ama ugu powerfulsan ee leedaa. PHP gu marka waxaa la widely used, waa luqad aad loo isticmaalo si widely ah, waana free. Faa'iida kale leeda PHP waxaa ka mid ahay waa free, waa luqad bilaash ah, and efficient alternative, waana luqad lagu bedelan karo, to competitors such as Microsoft ASP, shirkadda Microsoft ee soo saartay luqadda leeda ASP soo saarta oo iyana luqad lagu sameeyo websiteda iyo wixii lamid ah, way la tartami kartaa.
Marka ASP maxay ku tartamaysaa? ASP ga waxa leeyahay waa lacag oo iyadu Microsoft ay iska leh oo sanadkii ama yearly ama monthly ay kharash kaa doonaysaa, laakiin PHP ga waa luqad free ah oo maxaa weeye qof walba uu ka faa'iidaysan karayo weeyaan. Haddaan ku tuso markaa trygeedan lagu leeyahay istijaabi PHP seebay u ekaanaysaa. Dabcan doctype HTML hore ayaan usoo dhigay, waad garanaysaa. HTML doc waad garanaysaa, HTML ka caadiga ah weeye. Body waad garanaysaa, halkana bodyga ayaa lagu xidhay, HTML ka ayaa la xidhay. Maxaa marka PHP ah? Intan ayaa PHP ah. Marka PHP du waxay ku furmaysaa angle bracket, question mark ama calaam su'aal, PHP ayaa la qorayaa, dabadeedna koodhkii ayaa halkan dhexe la gashanayaa. Marka koodhkii la geliyana PHP ga ayaa markaa la xidhaya. Marka halkanna uu ka furmayaa, halkanna uu ka xidhmayaa. Ardayda marka HTML-ka sida fiican u yaqaan usoo bartay, waxaan filaya inay fahmayaan waxaan furmaya iyo waxaan xidhmaya. Halkanna waxaa gelaya waa koodhkii PHP ga. Dabcan casharo fara badan oo practical oo itus oo itaabsiya ayaan ku tusi doonaa haddii aan laydmo intaan ku dhex jirno course-kan PHP ga ah. Dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay, weliba dar Ilaahay aan u jeclahay, isku daya casharada inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo aad faafisaan, idinkoo markaa share iyo like aan ilaawin, wixii commentiyana noo reebaya mar walba. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan laydmo casharada inaan sidaa usii wadno saada horeyba nooga barateen, casharo itus oo itaabsiya ah oo faa'iido leh, isla markaana ana aan idinka doonayo markaa midhihii ardayga oo wax tayale inaad soo saartaan haddii aan laydmo. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.